Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Suldaan Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, kana qayb galay shirkii Dalwanaaje ee beelweynta Garxajis ku qabsatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. In Suldaan, shirkaasi qodobaa ka soo baxay, in muxuu hayday bulshaduna si weyn bay ugu dhegtaagaysay. Bal qodobadaa ka soo baxay iyo muxuu hayday muhiimaddii aad shirkaa ka lahaydeen muxuu ahaa?
Bismillaah. Horta marka hore shirku wuxuu ahaa shir beeleed oo ay beele qabsatay. Markii labaad, markii dambena de wuxuu noqday shir qaran oo waxaa iskugu timi qoorweyntii reer Somaliland oo dhan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mujaahidiin, cid walba way iskugu yimaadeen. Waxaanu ahaa dee shir oo ay beeshu kaga tashanayso arrimaheeda dhaqan iyo arrimaheeda siyaasadeedba. Waxaanu ku salaysnaa wacyiga maanta Somaliland ka taagan ayuunbuu ku salaysnaa.
In Suldaan, waxaa jiray qodobo soo baxay oo sheegayay muxuu hayday in deegaanada beeshaasi degto aan wax doorashaa laga qabanayn markii 13-ka Noofembar gaadho haddii aan laga heshin arrimaha doorashooyinka. Bal arrimahaasi deegaanadan aad degtaana waa la degay soo suuroobayaan?
Horta waxa weeyaan qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa qodobyo la shaaciyey oo laga saxaafadda la mariyey. 7 qodob waanu qodobkaasi ka mid ahaa. Runtii waxa weeyaan go'aan iyo qaraar ayay beeshu gaadhay. Waxaanu ahaa fariin loo dirayo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo fariin loo dirayo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Somaliland iyo maxaan ku amniga geeska Afrikaba. Waxaanu kaloo ahaa fariin iyo go'aan la gaadhsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina dhulka waa la wada degaa, waa run oo waa la wada degaa. Hase ahaatee dee beeluhu way u kala badan yihiin oo deegaanada beel waliba meel bay degtaa. Waxaanay muhiima in laga sii heshiiyo oo heshiis laga gaadho intii aanay wakhtiga doorashada gaadhin, oo xukuumadda iyo maaragtay cidda beesha u xil saaran, ama siyaasiyiin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, howlaha cakiran ee dalka ka jira in laga heshiiyo. Taasumay ku xidhan tahay. Haddii se laga heshiin waayo, de waxa weeyaan waa go'aan iyo qaraar uu beeshu ay gaadhay. Ninna de gurigiisa haddii adiga maanta gurigaaga la yidhaahdo sariir iyo furaashaan baa lasoo dhigayaayo cid seexataa la keenayaa, dee suurtogeli mayso. Wixii aad ka yeeli lahayd ayuunbaa beeshana go'aan uga ah oo deegaankeeda haddii lagala heshiin waayo waxay tabanayso, dee cidnaba maxaan ku qasbi mayso iyaga iyo maaragtay deegaankooda toona inay hawshaasi ka fusho.
Laakiin Suldaan, haddii aan dib u yara eegno dalka Somaliland, haddii aan si u eegno waa dimuqraadi. Imika furistii ururada ayaa lagu guda jiraa. In beele tiraahdo maxay go'aan ay soo saarto iyadoo furistii ururada lagu jiro 13-ka Noofembar oo muddo korrin madaxweyne dhacdayna, sidee u ekaanaysaa?
Waxa weeyaan furista ururada ma loo hayaa xeer? Qodobka meesha yaalla waxa weeye furistan ururada xeer iyo nidaam maxaan ku ururadii lagu doorto ma loo hayaa? Waxaa ka dhiman shuruucdii iyo xeerarkii ururada lagu dooran lahaa. Maadaama aanay kuwaasi jirin, waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha ah ama waxyaabaha maxaan ku xadgudubka ah ee ay beeshu tabayso, keenayna in qodobyadan la gaadho ama ay beeshu soo saarto, oo waxyaabaha keenay bay ka mid tahay, maadaama aanu xeerkii iyo shuruucdii ururada lagu furi lahaa ee lagu dooran lahaa aanu jirin, taasay ayaa keentay.
Laakiin Suldaan, in muxuu hayday in waxaa jiray shirkan ka horreeyay oo beeshu ku qabsatay in buurta Gacan Libaax, qodobadii ka soo baxay ilaa hadda hal qodob oo ka dhaqangalay ma jiro. Kan Burcalad ku qabsateenna halkii dariiqii horumaanu marayn?
Maya, mari maayo. Tii hore beeshu 100% iskumay waafaqsanayn. Shirka hore wuxuu badnaa shir caadifiya. Reerkuna markii dambe ee uu waxyaabo badan iska weydiiyey qudhiisu kumuu qancin shirka hore iyo nidaamkiisa. Taasaana keentay inaanay qodobyada hore ama shirka hore qodobyadii ka soo baxay si maxaan ku haday sidii la rabay aanay u fulin. Laakiin kan reerkuna uu ku qancay, Ummadda reer Somalilandna way la qaadatay. Waad arkayseen mujaahidiintii ugu waaweynaayee dalka, salaadiintii ugu waaweynaayee dalka ayaa ka soo qayb galay oo ka makhraati furay oo la qaatay. Markaa sidaas ayay u kala duwan yihiin labada, maxaan ku ahday, xeer iyo labada, maxaan ku ahday, dee qodobyadu sidaasay u kala duwan yihiin, sidaasaanay u kala miisaan culus yihiin, sidaasaanay, maxaan ku ahday, si ay u kala miisaan culus yihiin ay u kala duwan yihiinna way u kala hirgelayaan.
Laakiin suldaan, haddaynu eegno muxuu ahayde mujaahidiinta ka qayb galay iyo siyaasiyiinta iyo salaadiintu intii ay siyaasadda madaxweynaha isku seegeen bay ka mid ahayn. Dad cadhaysan baa shirka ka qayb galay maan la oranay?
Horta waxa weeyaan dadka reer Somaliland 80% way siseegan yihiin madaxweynaha, wayna ka cadhaysan shacbi iyo, maxaan ku ahday, iyo siyaasiyiinba. Runtiina dee may wada yimaadeene intii qoorweyn tahayd ee kaalintan ka qaybgeli lahayd ama dadka ka turjumaysay, maxaan ku ahay, fikirkooda. Waxa weeyaan dee suldaan waxaa marayay mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, waxaa marayay mujaahid, maxaan ku ahay, Doolaal, waxaa marayay mujaahid Cali Guray, waxaa marayay mujaahid Qoryooley iyo mujaahidiin kaloo fara badan. Waxaa marayay salaadiintii guud ee beelaha. Marka waxa weeyaan dee dadka reer Somaliland kumay dhammaadeen intii matalaysay. Waxaa marayay xildhibaanadii ood arkaysay baarlamanka oo tiro fara badan ku
Intaa suldaan aad sheegtay maan ahayn intii madaxweynaha ka cabanaysay maan ahayn?
Ha, waa dee dadku way ka cabanayaan. Waxa weeyaan intaas iyo inta kale maqaniba way ka cabanayaan. Runtiina de waxa weeyaan nin ogoli meesha muu yimaadeene, wuxuunbaa looga baahnaa meesha oo imanayay dadka aan ogolayn ama aan siyaasaddiisa ku qanacsanayn ayuunbaa iman lahaa. Kuwaas kuwa ka waaweyn oo iman lahaana may jiraan. Hadday maanta dhallinyaradu iman lahayd ama ay niman aan siyaasadda u bislayn iman lahaayeen, dee kuwani waxunbaa waxa la odhan lahaa kuwani maba ahaba dadkii dadka matelayay. Laakiin kuwii matelayey ayaa meesha yimi. Waxaana iman lahaa un dadka aan dee ogolayne, kuwa dadka isaga ogoli marnaba meeshan meel may ahayn majliskii loogu talagalay.
Laakiin suldaan, dadka qaar baa si isku weydiinaya imanka salaadiin badan oo hadlay oo maxay isku deegaana aad ka soo jeedaan waxay sheegeen in shirkaa Burco lagu qabanaya uu yahay mid muxuu ahayde aan wakhtigiisii iyo goobteedii aan munaasib ku ahayn. Idinkuna waxaad qabateen shirkii. Markaa labadiina salaadiintiina muxuu ahayde hadashay hore tiri muxuu ahayde shirkaasi lama matalo, iyo idinkoo shirkii qabtay, kuweebaa deegaanadii matalaya markaa?
Waxa weeyaan horta qur'aan waxaa la yidhi kufuna axad baa isku fuuqsaday. Waxa horta wixii ka soo baxay iyo shirku markuu qabsoomay wixii ka soo baxay baa horta wax walba isku fuuqsaday. Dadkan hadlayay ee diidanaa shirka xogagaalumay ahayn, waxa ka soo baxaya may garanahayn, waxa sida uu loo qorsheeyey may la soconin. Sidaa darteed way ka hor dhaceen. Maantay ahayd haddii uu shirkaas waxaa ka soo baxay wax aan munaasib ahayn ama waxaan fiicnayn hadduu yahay inay ka hadlaan. Maanta waxaan hubaa inay cid waliba ku qanacday, mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid shalay toole ka hor hadlay iyo mid maxaan ku arrinta qorshaheeda wax ku lahaaba, qof waliba uu ku qancay. Waxaana taa makhraati ka ah maadaama oo aanay jirin markii ay shirkani uu soo gabagaboobay qodobyadii iyo nuxurkiisii cidi maadaama aanay ka hadlin ama aanay dhaliilin, waxay ka dhigan tahay way waafaqeen ummaddu. Intii ka hor hadashayna waxa weeyaan dee dadaan xog haynin bay ahaayeen.
13-kii Nofembar iminka doorashadii madaxweynaha waxba kamay hadhin. Muxuu ahayde muddo korin madaxweynena way dhacday. Muxuu ahayde shirkiinina waad qabsateen, qodobaad ka soo saarteen. Haddii 13-ka Nofembar ay dhici weydo doorashadii madaxtooyada, maxaad yeelaysaan?
Layskumaba hayo inay shir 13-ka Nofembar doorashadii madaxweynuhu dhacdo, taasi layskumaba hayaba. Waxaa laysku hayaa oo qodobyadan ka mid ah inuu yimaado heshiis lagu heshiiyo doorashooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee Somaliland 13-ka Nofembar ka hor. Waxa weeyaan waxaa meesha taallaa waxa weeyaan in la heshiiyo oo ay garabyada iyo cidda isku haysa maxaan ku arrimaha siyaasaddu ay heshiiyaan 13-ka Nofembar ka hor. Taasi haddii la heshiin waayana go'aankeedii waa la sheegay, go'aankana waa la qaatay, beeshuna way qaadatay. Jawaabta ay ka bixinaysana may qarina, way caddaysay in aanay aqbalaynin inay doorasho ka dhacdo deegaamadooda nooca doontaba ha ahaatee, taasaana u go'aana.
Shirkiina maanu hayn mid xisbiyada mucaaradku dabadda ka riixayaan mar haddii aydan kaga hadal wax xukuumadda u dana, wax mucaaradka u dana aad ka hadasheen?
Horta waxa weeyaan dadku dee mucaaradku waa shacbigan.
Mucaaradku maaha guddoomiyaasha iyo inta maxaanku dhahdaayey hoggaanka u ah axsaabta maaha. Mucaaradku waa bulshada. Bulshaduna marna waxa u hadla oo afkooda ku hadla axsaabta mucaaradka ah, marna waxa ku hadla shacbiga laftigiisu afkiisa ku hadla. Maanta arrintani arrintii ma aha ay ka hadlayeen axsaabta mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradku. Wuxuu gaadhay in ay afkooda kaga hadlaan shacbigu. Markaa iyaga oo dadkooda mucaarada waxa hadlay oo mucaaradnimadoodii iyo go'aankoodii muujiyey shacbigii guud.
Laakiin suldaan, muxuu hayday qarashka ku baxaye iyo fanka muxuu hayday shirkaasi lagu qabsamay? Wararka qaar baa sheegaya in labada xisbi mucaarad ay bixiyeen oo dabadana ka riixayeen. Arrinkaasi ma jiraa?
Wallaahi xisbiyada mucaaradka iyagaa la caawiyaa, iyaga ayaa la caawiyaa oo ay caawiyaan bulshadu. Iyagu dhaqaale iyo hanti ay maaragtay meelka gana cashuurana ma qaataan, ganacsiyona ma laha. Waa dad guryahoodii iska joogo oo iyaguba aan waxa maxaan ku wax meel ay wax ka soo galaanaani jirin. Waxa iyagaa la caawiyaa. Kuwa awoodaa leh oo waxaa bixin kara ma aha. Iyagaa dadkiis maamulay, kharashkooda iyo dhaqaalahooda iyo hantidoodaba iyagaa maamulay, qorshaha hawshoodana iyagaa lahaa.
Gabagabadii suldaan, xaaladda guud iyo xalka muxuu ahayde maanta Somaliland ku badbaadi karta maxaad u aragtaa?
Xalka Somaliland ku badbaadi kartaa waxa weeye iyada oo 13-ka Nofembar ka hor heshiis la gaadho. Taasay Somaliland ku badbaadi kartaa, cid walbana qancin karta.
Markaa taladaada ku aadan madaxweynahaad u diraysaa maxay tahay?
Taladeeda madaxweynahaan u dirayaa waxa weeye, madaxweyne, xaaladdu halkay taagan tahay waad og tahay, waanad aragtaa. Maantana dadku gidaarkii baa soo celiyey, meel ay halkaa u dhaafaan oo dambe ma jirto. Haddii ay tahay maxaan ku dhahdaayey dhexdhexaadin, haddii ay tahay yani miiseejyo hawada laysku soo mariyo, haddii nooc walba waa layskugu dhigay. Markaa maanta waa maalintii ugu waa halkii ugu dambeysay, waa bartii ugu dambeysay ummaddu taagan tahay. Halkaa meel ay u dhaaftaana ma jirto. Waxa weeyaan dee laba waxa uu dooro ayuunbay noqonaysaa. Laakiin waxaan kula talinayaa madaxweyne, maanta adigunbuu tanaasul waajib kugu yahay inaad tanaasusho, ummadaada u tanaasusho, dalkaaga u tanaasusho, maxaan ku shacbigaaga u tanaasusho, oo aad aqbasho wixii ay wax ku hagaagayaan, lana timaado wixii lagu heshiin lahaa.